Laakiin dad caadiya ma aha. Dadka qabuuraha 60-ka sano ka hor dadkii lagu duuga ku jiraan maanta cabirtay oo dhulka ka doonaya. Xamaran waxaan ku maqli jirin dad qabuuraha qota oo qabuuraha inta ka baxsha guryo ka dhista. Hadda xilligan Cadaaday ka taaganta.
Islaanow ogaada, muslinow ogaada, reer Cadaado ogaada, ha la ogaado. Waxaa soo haray haddii nala ka qaba diido oo nala ka qaba diido, gacan wax iskaga dhicidaan leenna, gacan wax iskaga dhicidaan leenna.
Hadda wixii uu calaameey o dhan oo waalidkiis ku jiray waa la calaamaystay. Sidaas annagu saaka u soo baxnay. Waxaan rabnaa maamulka iyo maaragtay odayaasha iyo waxgaradka iyo culummada wax oo dhan inay arkaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saake waxaan istaka ka nahay oo islaamka ogeysiinaynaa oo muslimka ogeysiinaynaa oo adduunka ogeysiinaynaa. Halkan waxaa ku yaalla labadaydii ayeeyo, anoo ah Maxamed Axmed Faarax, ku magaca dheer Macaani ama Xaraare haddaa rabtaan. Waxaa ku yaalla halkan labadaydii ayeeyo oo aabbe dhashay oo hooyo dhashay iyo hooyaday iyo awowgey ayaa ku aasan. Xilli waxaa lagu aasay 60 sano laga joogo, hooyo ma ahe inta kale 60 sano ayaa laga joogaa. Sidaas awgeed dad baa waddankii goostay, dad baa cabbirtay qabuurihii inay bixiyaanay taagan tahay, kuudad dhagaxyaaha laga dhisay. Waxaan doonayaa oo islaamka ogeysiinayaa oo aan dadka ogeysiinayaa oo aan reer Cadaadood ogeysiinayaa oo aan maamulka ogeysiinaya oo guddoomiyaha degmada ogeysiinaya, dadka iska yaacaya oo qabuuraha agtooda, anu dhulkaas uma diidayo oo dawlad maaha, dhulkooda u diidi maayo, dhulka u diidi maayo, laakiin 2 kilomitir oo isku wareeg ah daharka Aadan Cabdi Cawaale iyo Doongaale qarka ka soo rogma markii qarkiisa laga soo fuulo iyo garowga iga horreeya iyo garowga dabadeeda inta ka dhaxaysa waxaan u calaamadaynay. Islaanow ogaada, islaanow ogaada, waxaan u calaamadaynay qabuuraha islaamka, qabuuraha islaamka aan u calaamadaynay, in qabuuraha islaamka in ayaan u calaamadayn. Dadka meel lagu aasa lama arko, dhulkii waa go'ay Cadaado lagu aasi jiray, waa la soo qaadayaa, halkaasaa lagu soo aasayaa. Dhagax wax ku mudi karaa ma jiraan, qabri mooyaane wax kaloo loo calaamadeeya ma jiraan. Waa 2 kilomitir oo isku wareega oo 5 mitir hoos u qodmaya oo bacaada. Islaanow ogaada, muslinow ogaada, reer Cadaado ogaada, ha la ogaado. Waxaa soo haray haddii nala ka qaba diido oo nala ka qaba diido, gacan wax iskaga dhicidaan leenna, gacan wax iskaga dhicidaan leenna. Ma dhagaxaan laga mudi karin, guriyaan laga dhisi karin, wax degi karaan jirin. Daaq weeye, dameeraha iyo arigaa daaqaya. Waa dhul baadiyaa, waa dhul daaq le. Islaamku ha ogaado, daaq wixii ah waa la daaqi karaa, laakiin wax cabiri kara iyo wax degi kara oo aan qabri yahaynu ma jiraan. Waxaa soo haray dadka dhagaxaan soo daajay oo dhoobada soo rogay oo Doongaalle agtiisa ceelka ka qoday oo dhagaxa dhoobay oo dhoobada dhoobay, islaan hadday yihiin hanaga qaadeen, muslimka Ilaahay hadday ku jiraan hanaga qaadeen. Haddaysan naga qaadeen oo 3 beri ugu dambayn diinta islaamka qabta muddo shareeco we, haddaysan naga qaadin 3 beri waxa ay meelaha tuurtuureen, haddaysan naga qaadin, annagaa iska qaadayno.
Meeshaan aan joogno waa qabuuro la yidhaahdo meeshay ku yaalliin Doongaale, meel dhow ku yaalliin. Waxaa aniga aan ahay Ubaxa Cali Maxamed Faarax. Waxaa ku duugan eeyaday Axdo Abtidoon Xasan, waxaa ku duugan eedaday Faadumo Maxamed Faarax, waxaa ku duugan eheladaydii oo dhan ayaa ku duugan, waxaa awowgaya ku duugan. Waxaan maanta ku wargelin 50 iyo waxaan jiraa 6 sano ka hor baa lagu duugay, anigu ma dhalan markii lagu duugay ayeeyday ayeeyaalkay. Markii lagu duugay waxaan jiraa anugu haddee 57 sanaan jiraa, mana aana dhalan ayeeyday markii ay dhimato lagu duugay. Qarnigan ma ahayna, qarni horay aheyd. Xilligan saakaan soo istaagnay, waxaan ku war helnay oo nala ku wargeliyey qabuurihii in la cabirtay, in la degay, in la fadhiistay. Intaas dadaa waardiyeynayey, dadkii waardiyeynayay waa baaba'ay. Waxaa ka hara annagoo ilmahoodii oo qof qof la imaan jiray. Ninkaasaa noo weyn Xaraare, waxaa la yidhaha Axmed Faarax, asagaa noogu weyn. Eedaday waxaa dhashay Faadumo Maxamed oo halkan ku duugan. Allaha u naxariista dhammaantood. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa janna firdowsa Ilahay ugu bishaareeyo dadka qabuuraha qodanaya oo maanta adduunyo jooga oo aan ku xisaabtan berri inay dhiman doonaan oo lagu duugi doono. Waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, iimaanka Allaha gelshaan leenahay. Marka labaad Waxaan rabnaa caalamka intiina maqlayda iyo intii arki doonta iyo intii joogta in dadkaas nala ka qabto, haddii maamul jiro iyo haddii dad jiro iyo haddii muslin jiro. Kolley anigu ma dhihi karo muslin ma ahan, ma dhihi karo, laakiin dad caadiya ma aha. Dadka qabuuraha 60-ka sano ka hor dadkii lagu duuga ku jiraan maanta cabirtay oo dhulka ka doonaya. Xamaran waxaan ku maqli jirin dad qabuuraha qota oo qabuuraha inta ka baxsha guryo ka dhista. Hadda xilligan Cadaaday ka taaganta, xilligaanan kor taagana qabuurihii la cabirtay oo guryaha laga bineeyey oo aan taagana xilligan. Caalamka waxaan u sheegaynaa oo intana maqlayda u sheegaynaa oo maamulka u sheegaynaa oo reecadaada u sheegaynaa oo markhaati aan uga dhigaynaa, bir iyo baaloota wixii aan haysanaa la soo baxaynaa haddii aan nala ka wadin ama ay u soo laabtaan oo aysan naga leexan. Haddii aysan naga leexan, 60 sano, 60 sano ka hor qabuurtii la duugay oon lafa ku jirin ay hadda xilligan taagan maanta maana shalay ay cabirteen. Waa cabirteen, raadkoodiyaa ku yaal, dhagaxdoodiiyaan taagannahay, qabuurtii qodanayaan. Haddii dadkii ehelada ahaa oo meesha ku duuga ay dhinteen, waa kollay dad waardiyeysa jiray oo ogaaday dadkii inuu baaba'ay. Annagaa joogna, bir iyo baaloota waxaan haysanaa la soo baxayna. Ayaguna kolley waxay rabaan inay ku dhintaan oo lagu daree, ha soo la soo baxeen waxay haystaan, ha isuguna kaayo keeneen. Xilligaanan taaganna qarka Doongaalle inta soo wareegsan oo ku soo wareegsan cabirka ayaa ku jira. Hadda xilligan qofka muslim aan tusaynaa, muslimka Ilaahay aan tusaynaa, waxaa ku yaalla calaamadii aan ku dhignay, kuwii abkii hore ku dhigay, kuwii hore ku dhigeen.
Hadda wixii uu calaameey o dhan oo waalidkiis ku jiray waa la calaamaystay. Sidaas annagu saaka u soo baxnay. Waxaan rabnaa maamulka iyo maaragtay odayaasha iyo waxgaradka iyo culummada wax oo dhan inay arkaan.